Jareerweyne waxba kama ahan. Puntland way degan yihiin xuquuq.
Maya, way shaqaystaan, way iska shaqaystaan oo waa muruqmaal.
Walaal may sugi macnaha waxaan ka wadaa, fiiri, waxaan ka wadaa ninka deegaanka kula leeyahay, dhulka buu kula leeyahay, deegaanka buu kula leeyahay, dhulka buu kula leeyahay.
Aan kugu soo
Soomaali waaye, xuquuqyo badanna kuma haystaan. Tusaale Puntland way degaan, xuquuq kuma haystaan. Kismaayo, Jubbaland dhinacan way degaan, xuquuq kuma haystaan. Macnaha waxaa ka wadaa markii dowladda burburtay, sharci ilaaliya qofka muwaadinka, kan tabarta daran iyo kan xooganba u cadaalad faro, meesha way ka baxday. Marka waxaa imaaday sharci ah jungle law wax la dhaho, sida sharciga duurka. Sharciga duurka libaaxa wuxuu arka wuu cunayaa, waraabaha kan kale ariga buu sii cunayaa, ariga coos buu cunayaa. Macnaha jungle law waxaa waa qof qofka ka xoog badan.
Waayo waayo walaalo Waayo walaalo, raalli iga noqo, dadka badanana soo qabay leeyihiin, adigana xoogaa muddaad ee aad hadlaysay, bal ii joog. Aan dadkan kale siiyo, dadka kalena aan siiyo. Aarkaa jooga, ninankaa soo galay, dool baa jooga, idinma soo wada qaban karo, laakiin ii dulqaata markuu qof hadalka dhameeyo. Maxaad ku soo gunaanadaysaa si aad u degto?
Waa mahadsan tahay. 2 daqiiqa kusoo kooba. Waxaan kusoo ganaanooda waxay tahay, horta niyahow, qofka markuu rabo inuu wax bedelo, waa naftiisa inuu bedelaa, waa naftaada inuu ka xorowdaa qabiilka iyo qurunka iyo qabyaalada iyo dulliga. Sababtoo ah qabiilka maanta aniga Muqdisho aa ka imaaday, dadka ugu laandheereysanaa ka dhalata la dhahaa, laakiin ma aaminsana, waa been. Sababtoo ah qurbaha ku noolahay, waxa nafteyda aan ku horumariyaa, wax ku helaa shaqadaas, wax walba u ka lahaa. Qabiilka lacag iguma soo shuba koontadeeda. Hadday maanta xanuunsada, dhakhtar ima gey karo. Iskuulka haddaa ku dhaco, waxbarasho ima sii karo. Qabiilka keliya waxaa u isticmaalnaa, walaal, inaan wax ku qaribno, dad ku dilno, wax ku dhacno. Marka waxaa waaye qofka markuu imaan leeyahay, islaam yahay, wax qabiil oo u taraya ma xasuusto. Waxaan xasuustaa hooyaday 14 jir, 13 jir marka ay erey dhihi jirto, waxay dhihi jirta: "Hooy, qabiilka waxaa loo isticmaalaa wax in lagu gubo." Qabiilka waxaa ay aadaan u mahadsantihiin.
Waayo walaal.
Ayo walaal.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Iyo sii deg walaal, dadka kalena aan soo qabto. Waxaan ka cudur daaranayaa in ay dadka qaar soo qorayaan waa reer Xaaji Saleebaan. Waan kala aqaana aniga reer Xaaji Saleebaan hadduu yahay, waxa weeye waa Saleebaan weeyaan, Habargidir oo Saleebaan ah. Ay tiin kasta weli cid maan wareysan, laakiin shaashadda wax lagu soo qoray ayaan arkayaa reer Xaaji Saleebaan. Marka waa Cadaado, maydi in Cadaado weeyaan. Markaan waan kala aqaanaa, magacayga Jaamaca Wiya baa la yidhahdaa, waan kala aqaanaa reerka Hawiya la yidhahdo, xoog baan u kala aqaanaa, Daarood waan kala aqaanaa, Jareerweyne waan kala aqaanaa, ummad badan Xawaadlo waan kala aqaanaa. Way haddaad Soomaali tahay, dadka ninka dadka bartaa waa nin sharafta Soomaalida ogol weeyaan, laakiin ninka sanka taagee laandheeraan ha yidhahdaa, dadka kalena ma yaqaano sharaftooda. Cadaankii baan markuu naga soo horbaxan leenahay "Merci beaucoup, thank you very much." Ma haddana walaalkay oo Soomaaliya ayaanan odhan karin waad mahadsan tahay, aanan kala garanayn. Soo ayaan darra maaha, juhalo juhalo inaan nahay insha Allah. Waaye waxaan siinayaa qofka ku xiga oo ah qofka u hooseeya. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba mawduuc baynu ka hadlaynaa. Midi waa geemkii meeshan ka dhacay iyo faallada ayaad ka bixin karto. Miyaad joogtay geemkii?
No, game kuma joogin, doodan aan koley inaan ka qayb galo rabaa.
Waaye dooda adiga wixii kuula muuqda ka hadal.
Samafale aadan ku taageeraa, nin arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhuunta leelaa tahay, wax badan og. Arrimahana waa arrimo iska soo laalaabtay. Waxaan rabaa arrinta Sid Cali. Sid Cali tolkiisa inta keenay maxkamaddana u dhiibay.
Sayid Cali markaa ma yarkaa in la haystaa ee wax lagu gubay laleeyahay?
Yarka lo eedeysanaha oo loo haysto waxa waaye dilkii gabadha.
Haa, waaye ku soco.
Waa nin reer Xaaji Saleebaana, dad culamaa kasoo jeeda. Haddaysan rabinna maysa keeni lahayn maxkamadda. Raalliyayna ku yihiin maxkamadda wax kastoo kasoo baxa. Wax walbana Soomaalidu waa iska dhib badan tahay. Annagu waxaa noo darnaa lahayd ninkii oo maqan maxkamaddana maalinta Arbacada koley lasoo gabagabeyna hadduu Ilaah yiraahdo maalinta Arbacada. Wax walbana waxay ku fiican yihiin qof walba wuxuu Ilaahay ku og yahay in lagu fuliyo. Wixii dhacay Ilaaha og horta. Markhaatiyaal markuu gubayay ama waxaynay, Allahu aclam. An waxaan qabaa cadaaladda in la marsiiyo, sharciga Islaamka wuxuu ka qabo in la marsiiyo.
Waayahay, walaal, ma jiraa inuu anigu maan dhegeysan su-aashaan ku weydiinaya? Waxay tahay su-aalaan dadka weydiinaya, Ma jiraa inuu wiilku ilaa hadda waa tii la wareysanayay, ma dhegaysan wareysiyadiisa isagu ogaantaa yarkan, maadaamaad dhiibli u taqaanaba magaciisa, laga yaabaa inaad familigana tahayba, ma qirtay isagu imaka qiraalkan la leeyahay waabuu qirtay, maxaa ka jira?
Wallahi horta maxkamadda horta wax walba og. Annagu ma dhihi karno, cilmi qeyb ma noqon karno.
Maya, maxaad maqlaysay wixii uu maxkamadda ka qirtay? Maxaad nagala socodsiin kartaa?
Koley aniga horta wareysigiisa waa dhageystay, yarkan kalena oo Shamuuri waa dhageystay wareysigiisa, maalintii dooda socotana waa dhegeysanayay. Ninkan arrimo famil ah ala isku qabtay, gurigan gubow dhahay, saas daraaddeed uu falka ku dhacay.
Markaa ma qirtay? Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ilaan dadkan inala saarana qaar baa dhegaystee, anigu ma dhegaysan walaalo, oo waxaad hubin lama sheego.
May, wareysiga asaga waa iga horreeyey, laakiin kan Shamuuri aan dhageystay. Shamuurina wax dhib lamuusan sheeginba, oo yacni waa nin iska qalbi wanaagsan oo Ilaahay wuxuu ogyahay sheegay. Ma ahana qof in lagu canaadiyo wuxuusan ogeyn in la dhaho saas waaye, saas waaye.
Waaye walaal, aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Xaqiiqdun baan doondoonaynaa. Aad baad u mahadsantay, intaad ka ogeyd waad sheegtay. Waxaan siinayaa DG, horaan u siiyey, waxaan siinayaa Dool, waan kusoo noqon doonaa DG. Haye walaal, adiguna sii deg, kolba qofa sii dego. Doole, soo dhawow Doole, ninkaa igu qoran tahay.
Waa dhowahay macalin Samafale Jaamac, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Sheekada nin gabar gubay iyo macnaha wax ka weyn oo soomaalinimo ah ayaa wadaa, ma fahantay?
Waan gartay.
Niyo waana ku taageersanahay hooshaa wadana, Ilaahay ha kula garab galo. Nin aad u qalbi wanaagsan oo holihiisa aad u fiican yihiin hataa, ma fahantay?
Allah iyo cisag.
Marka waa ku salaamayaa, dadka kale baan siinayaa, doodana waa la soconaa, hoos baan kuu tegayaa, aadaana kuu salaamaa. Caawa ku faraxsanaya inaa qolka soo qabsado.
Waayahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ninaan codkiisa garanaya aad u eg tahay, naanaystayda Jarmalka iyo Johannesburg laga yaqaano, ma taqaanaa?
Haa, Jaamac Hawiye.
Allahu akbar.
Nin shoobin, nin shoobin, nin shoobin.
Away away, waryaa gaalay.
Haddana idbatoo green.
War waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waa dega, waa dega, hooshaada wado, waa kula socdaa, hoosaa kuu fadhiya.
Si fiican baan kuu garanaya, Allah
Ninkaas noo balami, ninkaas noo balami maalinta oo Jimcada noo balami ninkaas.
Waa ku istaagay.
Haye haye walaal, baaraka Allah fiik. Waayahay, waxaan siin doonaa DJ wii dambe. Walaal, ninka hoostow sii deg, ayaa adna waad degaysaa. Doole, khayr Allah ku siiyo. Isagu magaciisa waan u fiirsaday, waan garanaya ninkana, waa saaxiibaane. Waayahay, Siyaad Barrow, soo dhawow. Ninkan magaciisa Siyaad Barre basita.
War Samafalow, waa dhowaa in adeer, maa lay maqlaa?
Si fiican.
Waxoogaa muud baan geli kari waaye, ma ogtahay? War waa ku salaamay in adeer macaan, Allah ku barakeeyo. Shaqo wanaagsanna waad haysaan iyo kolley abaalkeeda insha Allah Ilaahay iyo Soomaali waad ka heli doontaa.
Waad mahadsantahay, soo dhawow. Magacii odaygii, ninkii odayga ahaa ee khayr Ilaahay Jannat Alfirdows aclaa ha geeye, madaxweynaheennii inoogu dambaysay inay dalka caddaan yimaado, inay hayada yimaadaan, in laamiyo official aynu helo, inaan dhakhaatiir bilaasha helo, inay dadku mushaahar joogtaa qaataan, ee dadnimo iyo dowladnimo bay inoogu dambaysay ayaaba shaashadda ku sidataaye. Bal soo dhawow, Ilaahay ha u naxariiste.
Insha Allah, niyo ninka aad baan u jecelahay, Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna jannatul firdowsaha geeyo isagii intii la shaqaynaysay wadaninimadu ka buuxdayba.
Maasha Allah, haye.
Markaa Samafalow, niyaho horta in yar aan ka daba dhace, waxaan xaggan usoo koro un in yar inaan mowqif wax kaa tuso arrintii gabadhii la gubay, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannatul firdowsana ha geeye.
Haye, soo dhawow walaal.
Horta niyaho arrinta waxaa jirtay su-aalan anu aad ugu wareeray oo ninkan maskaxdeeduna ii sheegtay ninka inuu gabadha isagu dilay oo haba yaraatee wax ay guri uu gubay ay ku dhimatay ayna suurtagalba noqonayn. Waxayna ku noqonayn baan kuu sheegayaa inaadan macaan.
Adigu ma dhegaysatay? Adigu maxkamadda min awal ilaa aakhir ma dhegaysatay wixii lagu wada hadlayay?
Si fiican baan u dhegeystay inaadeer, si fiican baan part two iyo part one ba ula socday kowdhe.
Ku soco.
Marka ninku wuxuu ka dhawaajiyey inuuna gabadha horta uuna gubin, uu jeclaa oo xaaskiisa uu ilaashanayay, uu hinaasa waxaan ku dhiirigeliyey.
Haye.
Ninku wuxuu sheegay in yar sheekada kaaga hordhace, ninku wuxuu sheegay maxaa la dhahaayey in uu qol gubay, qol markii hore gubay. Qolka markii uu gubay gabadhu lamayna joogin, gabadhiibu qol ay ku jirtay oo kale buu ugu tegey. Wuxuu ku yidhi: "Qolkaa waan soo gubay, qolkana waan gubayaa, alaabtada intaada ka qaado, inteydana waan ololinayaa."
Marka wuxuu sheegay gabadhu inay ka soo baxday. Gabadhu markay ka soo baxday ay tagtay qolkii ololayay uu soo gubay. Markii qolkii gubtay, waa suu ninku sheegayaa, ilaa hadda waad soo arki doonta haddaad rabto. Wuxuu yidhi hal daqiiqo ka bacdi, hal daqiiqo ka bacdi waxaan maqlay gabadha qayladeedii, gabadhii ololaysa. Gurigiiaan ka soo baxay, gabadhii aan soo badbaadiyey buu yidhi. Dharkii aan ku dul jeexjeexayey, dharkii ololayay wixii baan ka daminayay, dibadda aan soo saaray kabacdi gabadhii oo muudhmuudhay dee. Marka isagu eeg, dhegeyso, isagu markuu gabadhu ay aqalka ka soo baxday ee qolkii ololayay gashay oo isaguna ka soo daba baxay oo qolkii ololayay soo galay, waxaan isweydiinayaa, ayadu way oloshaye, dabkii uu ku soo dhegay, uu ku dhegay, uu muurmuudhaye, isagu muxuu muurmuuri waayey haddii ayna gabadhu bensiin lahayn?
Isaga laftiisa waay aan kaa dhex galo.
Dabkana la
Isaga laftiisa waxaan arkayay meel sawir ay soo dhigeen oo gacantan markuu guriga ka soo baxay gacantan buu ka gubtay.
Samafalow, dhegeysa inaad macaan, gabadhu se u gubatay iyo isagu su u gubtay isku mid maaha. Isaga waxaa laga yaabaa gacanta bensiilka markii uu rusheynayay dabku meeshu ka yar, meelihii uu bensiilku ka gaadhgaadhay ama naafatadu wuxuu watayba.
Naaftadu inuu dabka qabsaday.
Haa, meelihii ay kaga yar dhibicday ayaa isaga dabku gaadhay, laakiin gabadha gebigeeduba way mudhmudhay, meel fayow ma lahayn. Marka isagu mar intuu dabka ku
Gabadhu isla waktigaa ay murmudhay, marka halkaa miyay ku dhimatay mise dhakhtarkaana la gaadhay?
May, dhakhtarka gabadha la geeyey, laakiin iyadoo murmudhay baa la geeyey dee oo isbedeshay gebigeeduba. Gabadhu say ahayd waad arkaysay. Marka hal daqiiqo inta saa ugu dhan ugu gubanaysay, isagu muxuu u guban waayey qolka uu la galay dabka ka jiro gabadha uu la galay? Waan ku dul demdeminayay buu yidhi. Dabka isagu muxuu u qabsan waayey uu gabadha keliya u qabsaday? Marka dabka ma malakul Jibriil baa qabsiiyey gabadha, isagana ka ilaalinayay? Waxaasi suurtagal.
Waaya, waxaan ku weydiiyey Siyaadow, inantu iyo isagu carruur bay isu lahaayeen? Anigu si fiican baan dhegeysan.
Warniyo inay caruur ay korsanayeen in weydii uu nin kale ka dhalay, caruur ay isaga u dhashay ma maqal. Waxay caloosha laakiin ugu siday baan maqlay oo cunug yaroo 2 bilood jiro oo isaguna la dhintay. Ilaahay ha u naxariiste.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, laakiin waxa ayaan darra ah dadkeenani wata waa juhalo. Siyaadow, iminka waxaad arkayay iyadoo Daahir Calasow waa baraha bulshada, anigu saaxiib baana, qolkiisa haddaan ugu galana wuu soo dhaweeyaa, weliba wuu ixtiraamaa. Laakiin markaan dee wararka Daahir iga soo gaadhay oo kale, isaga oo macnahee nin Habargidir ahaan le hayaa, waxa weeye ninkaasi ninkii oo ninkii Shamuuri buu haystaa buu leeyahay, halala dagaalamo, nin buu barka taagay caynkan. Haddaba dhibaatadayna haysataan kuu sheegaya, ibni aadanku walaal way khaldami karaan oo qof aan khaldamayni ma jiro. Laakiin iminka haddaan anigu khalad geystoon xaaskaygii gubo, ama lacalla hadduuba gurigayga dhibi ka dhacdo, in la yidhaahdo Sacad Muuse oo ayuu oo dhan loo ceebeeyo, ama Habarwal oo dhan loo ceebeeyo, ama Isaaq oo dhan loo ceebeeyo, anaa dembiga geystay. Bal iminka reer Xaaji Saleebaan oo dhan iyo Saleebaan reerka la yidhaahdo ee Cadaado iyo dee meelo badan dega ayaa waxaa la leeyahay ninkaa wax dilay waa reer waa halka maanta iminka kaarkaya lasoo qorqoraya. Yacni ninkaa wax wallaahi maan ogeyn ciduu yahay, laakiin waxaan ogaaday markuu Daar Calasow laabta garaacay baan idhi kolley ninkan Habargidirka ma foga. Laakiin Soo Saleebaan maaha walaal Sacdiya?
Ninka waa Saleemaan. Ah, Saleemaan waay.
Ha, markaa reer Xaaji Saleebaan waaba dad qaboowe, waaba meeshaan sii marayo markaan Xamar tegayo insha Allahu iyo aan gobolada dhexe meel walba aan marayo, waaba ii qorshaysantay inaan Cadaado ka degay. Asxaabteeda ugu badan baabaaba waaye. Aan Sacdiya walaal markaa ku siiya Siyaad Barre, aan su-aasha u dambaysa ku celiyo. Siyaadow, ninkaa Shamuuri bas buu watay, shaqaalana wuu ahaa oo nin buu u shaqaynayay. Weliba ninkuu u shaqaynayay wuu eriyey, inkastoo maanta arkaya cajal laga soo dabuulayay maan eriyina. Waxaan ku idhi dee labadeennaba biilkuyo inaga wada goyna, ciyaalkaan biilka aan u raadiyo anigu, maadaama adigu aad dadku ilaashanayaan oo lagu dabagalay. Yeelko ninkaa irsiqiisu maalintaasuu ku ekaab inuu baalkaa wado oo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhani u kacdo oo uu Ilaahay ka hadashiyo wuxuu indhihiisaa ku arkayay uu sheego. Waanay sheekadii xataa haddii loodhan lahaa waxbuu been ka sheegay, dee wayba caddahayba inay gubitaan meeshii yimiba oo si gaara umuu dulmayn, cid gaarana godobilo kamay dhexayn. Adigu maxaad is leedahay ninkaa Shumuuri? Ma waxaad is leedahay dad baa dabada ka riixayay oo yacni waxa weeye ninkani nin lagu guurayo ayuu ahaa, mise ninkani nin daacaduu kula muuqday?
Warniyo horta samafalow, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraahdaa baa la yidhi, ninuu Ilaahay wax la doonayo yaa tahay ma yidhaahdo.
Waa run.
Ninkan markii horeba Ilaahay baa wax wanaagsan la doonayay.
Haye.
Ninkan maanta hadduuna daacad ahayn, mar walba daacaddaa guulaysata, ma ogtahay? Ilaahayna wax walba waa ogyahay. Ilaahayna wax walba waa ogyahay.
In Allaha yuxibu alxaq.
Marka ninkani inuu daacad ahaa oo lilaahi ahaa oo tale Ilaahay ku socday waxaad ku garanaysaa taladu meesha wanaagsan u martay, waddada wanaagsan uu qaaday. Marka ninkani nin la watay oo lacag la soo siiyey haba yaraataan iyo lama ekeniyo fikir ahaanteyda aniga.
Allah yacisak, Allah yacisak. Ugu dambayn Siyaadow, caawa odaygii Samafale magaca Soomaaliyeed anoo ku ciyaaraya game baan weligii aanan ciyaarin baan ciyaaray. Aan ciyaaree ninkaan la ciyaaray waa nin baraha bulshada aanu meel ka soo wada jeedno, isna Sacad Muuse, ayagoo dee habaan Ilaahay qabo oo caanka ah oo habeen walba game ciyaaro oo dad badan iyo giftarra ku xidhan yihiin oo habaar de waxa la yidhahdaa muxuu ah wixii magaciisa?
Xigmaawi, Xigmaawi.
Xigmaawi baan la ciyaaray caawa. Soomaalidu waa gobay, waaba lay hiiliyo. Laba jeer iyo laba jeer baanu kala badinay. Markii ugu dambeysay buu iga badiyey, wax yarna uu igaga badiyey. Geemkaa caawa ma la socotay?
Kuna kaaga badiyay.
Samafalow, geemka intii hore lama socon, adeer macaan, oo khadka waxoogaa iga yar xumaa, laakiin at least gii baan soo gaadhanayo intii yareed wada murmayseen baan soo gaadhay uu ku adi aflagaadeen maad maqlaysay, intii yareed baan soo gaadhay.
Jimcada soo socoto, waqti haddaa haysid, jimcada soo socoto, saacaddu markay ku baagan tahay adiga 8-da ilaa 9-ka, Xigmaawi iyo Macalin Jaamaca dheelayaan. Haddaa jaanis hayso, nasoo booqo, ciyaartaas kasoo qaybgal, ma fahanta?
Anigu waxaan ogay horta 100% inaan wallaahi Soomaali cid hor joogsanaysa aanay jirin, laakiin isagu muxuu inaga badiyey mataqaana? Intuu inaga maqnaa, anigu waan ogay, ayuu giftaradii Isaaq oo dhan la hadlay oo uu yidhi ninkaas Samafale Macalin Jaamaco midnimadii Soomaaliya wada ayaan dhulka ka taagayaa, soo diyaargarooba. Iyagu diyaar bay ahay, way soo diyaargaroobeen. Aniga laakiin Soomaalidani kow qaar badan baabani aqoonba, qaar badan baabani garanaynba. Marka alxamdulilah, laakiin waxaad ogaataa Yaasiniin dhoqolkiisa ayaan gallay doraato anigoon weligiina geem ciyaarin unbuu Yaasiniindha yidhi Samafalaha dad badan baa meelaha kacaya, waana nin Soomaalida u dooda, dhegayso unbuu yidhi. Walyaa oo unbuu ku yidhi Xigmaawiyow ah ha kuu furo reer tolkaa afka, ninka halkaa wankee lagu dhifto ayuunbaa hadli karaa. Ilaahay amarkiisa waxaan isleeyahay alla muu ka daayo, alla muu ka daayo, ilaa dadkii caan ma yihiye. Waxaan isleeyahay war waa intaasu magaca Soomaaliyeed ninkan ceebeeya, ma ka daayo. Waan ogolahay unbuu yidhi. Anna waan iska yeelano, waxaan ku yidhi bal waa yahay. Markiiba Soomaalidii kunkiiba markiiba wankeegiiba aniga laygu dhiftay. Halkiibaa sheekey, ma go'i kartaan, waa iska hadlaysaan, shacabkiibaa dad baa xasu keligay baa sheekeynay, waan ku raaxaystay. Waryaa, 2 saacadood baan marayay, saacad iyo 45 horta waan hubaa wiila saarnaa keligay. Markaasaa qaar baa markiiba markaasay isagana kuwii Somaliland xaggiisa ka socday ayaa wax yar usoo turtuuray. Markaasuu mar alla markuu igu soo dhawaadaba waa layga fogeeyaa un. Hadalba waa loo diiday. Markuu hadal islaadana car hadal un baan ku idhahdaa. Markii dambe baa argagaxba, saddex libaaxun baa meeshii lagu dhiftayba. Shaashada libaaxyadaba miyaan arki jiray? Shaashadaydaasi way gariirtay shaashadii. Waxaan ka tegey bismillaahi raxmaan alla Soomaalidu gobsana. Markaasuu ninkii kelmad markii dambe intuu xoog maygii iska qaaday, yarkaa Yaasiino ma hadli kartid buu lahaa, ma hadli kartid waryaa, aamu ha lagu hiliye. Waar Somalilanay, war markaa ninkii baktiyay, waar afkaa u fura, waa la ninkan baa baryayay. Markaa dadka waan ka badiyey, cadhadii buu cadhooday. Dee maanta unbuu isoo fulay, halkan isoo fulo. Markaasuu baan ku idhin waaye labadeenu halkan qolkayga conis aan ku ma ku tusaa waxaa tahay. Markaasuu yidhi qolkii baad joogtaa, faqashta iyo dee Soomaali weynta iyo waxan baad dhex joogtaa, waan ku garanayaa. Adeer waan kaa degayaa, kaygii baan soo gelayaa buu yidhi. Mudduu naga maqnaa, giftaradii, imtixaankii, balaayadii oo dhan buu la soo hadlay, wuu soo fulay. Falilaahi alxamdu, laba jeer waan ka badiyey, isna labu iga badiyey. Mar saddexaadkii markii dambe kii u dambeeyey iga badiyey. Waa laga badiyaa dadka, ceeb maaha. Laakiin waxaan ogahay anigu ujeedkaygu maaha inaan conis ku helo, maadaama waxaan ay dadku aad u daawadaan, inaan dadka hanuuniyaan doonaya. Inkastoo Alla leeyahay man yahdiya allaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya ha iyo maxay ahayd wataciyahaa udunu waaniga.
Waaya.
Dadkani way fogaadeen sidii loogu qufulayay. Iska ilaaliya Hawiye, Daarood, Raxanweyn, macay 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 ee Soomaali loo nacsinaya wata abaagadhaa u galay. Marka maxaad ugu dambeyn kusoo khatimi lahayd?
Samafalow, inaad erwacaan horta waxaa kusoo khatibi lahaa nin ummaddan u tartamaya iyo maba tartami karaan nin maxaa la dhahay shucuub yar matalaya oo ummaddaa ka mid ah.
Xaafad xaafad.
Haa, xaafad matalaya kaamaba badin karaa baan aaminsanahay. Niyaho nimankan markaa reer Somaliland, nimanka reer Somaliland iyo ama Isaaqa, haddaan in yar ku laabto, niyo adaa ka dhashayba dee, adiga maanta calanka buluuga wata ayaa ka dhashay, oo Aadan Sahan baa ka dhashay, oo Sheekh Mustafa ka dhashay. Niman la rici karo oo la goyn karo ma aha niyo. Anu laakiin nimankan waxaan aad u necebahay, Samafalow, runtaan kuu sheegay inaad macaan SNMta la yidhahdo, dhowr cadow baan u arkaa niyo nimankaas, ilaahay cilmigii cadow diimeed baan u
Waa cadowga Soomaalida weeyaan, cadowga Soomaalida, cid kale maa, waa iyaga.
Aa, cadow diimeed baan u arkaa, cadow dhaqaalaan u arkaa, cadow ummadeed baan u arkaa, cadow jiritaan Soomaaliyeed baan u arkaa niyo nimankaas.
Bal Hadda intan raalli ahaada walaalintaa Sacdiyey, waan ku siinayaa. Bal hadda waxaan ku dhegaysiinayaa sida ay dadka u
Macalin Jaamac, khayr la kusiiyo. Macalin Jaamac, khayr la kusiiyo. Siyaad Baro su'aal weydiinaya, hal su'aal bay weydiinaya kaliya.
Ay.
Siyaad Baro, adi gifter ma tahay?
May brother, may warar Jigjigaa joogaan iyo maxaan giftaraada?
Okay.
May, dhib male walaal, waxba male. Waxaan kuu sheegayaa sida dadka loo tashkiilinaya Hargeysa ayaan ku tusaya. Xataa culimmadu iyagoo arkaya way ka aamuseen. Inaad xaqa ka aamustana waa khalad. Carruurtii waxaa la barayay iska ilaaliya, iska ilaaliya Soomaali, iska ilaaliya Hawiye, Daarood, Jareer Weyne, muxuu ahaa, Raxan Weyn, Digliya, Midhifle, Banaadiri, nooc walba, Sheekhaal, yacni Xawaadle, Gaaljac, ummadda oo dhan iska ilaaliya ayaa intaa 30 sano iyo la dhigayay. Bal hadda waxaan kuu sheegayaa culimmadu markay ka aamustay waa meelaha laga dhinto. Waxaa jira culimmada oo kale iyo abwaanadii baan ku tusaya, abwaan ka mid ah oo tashkiilinaya dadkii dhallinyaradaa sacabka u tumaysa. Wuxuu uga sheekeynayaa Xamar inaanay mar qura soo hadal qaadin iyo koonfur Soomaaliya oo ay tahay meesha dadkoodii lagu xasuuqay ee lagu bahdilay. Ninka soo hadal qaadana ibnu xaaraan yihi. Abwaandheeg ayaad ku qoraysaa YouTube-ka. Bal hadda sig waa kan, waan bilaabayaa iyo waxa sacab u dhacaya iyo siduu u tashkiilinayo dhallinyarada. Marka dhallinyarada waxaa lagu akhriyaya, haddaad iminka weliba marka ku qorto Abwaandheeg FFS Soomaaliya, waxaa kuu soo baxaysa dhallinyaradii oo wada qoslaya oo u heelan oo ku faraxsan sidan u tashkiilinayo ee uu hawada uga saarayo. Waxaan kaloo raacinayaa Faysal Cali Waraabe maa kale, wiilka ku dhashay Muqdisho eyga ku dhashay Addis Ababa dhaama. Bal hadda intan aan dhegaysano, muxuu odhanaya odaygu?
Geeyey wuxuu ahaa waan ka sheekayn karin.
Sug, sug, sug. Xamar waxaa uu geeyey, dhegeyso.
Wixii 60kii halkaa i geeyey wuxuu ahaa waan ka sheekayn kari maayo. Maantana halka hadalkaygu marayaa waxa weeye inamadii halkan madaarka aan 95kii ka kicin kari waayeen, idhi war ciidagala diyaarlama leh, meesha iskaga kacoo dowladdu kusoo wareejiyay diiday, ayaa saraakiishoodii casuumay, aqalkaygaan isugu keenay. Waxaan idhi, ilmaadeerayaal, waan idinla talinayaaye, inacigaa 6 biloodoo quraa u hadhaye, ilmaadeera ha u kordhinina. Waxaad tidhahaan markay kaa dhammaato sidii tuuri aad wareeji dhintay oo Xaaxi la odhan jiray baa yidhi, bishan ma soo qaadatay mushaaharadii? Haa baa idhi. Wallaahi maanta damba soo qaaday.
Haye, iminkuu bilaabayaa, suga ina xaaxigaas.
Wallaahi inaad soo qaaday.
Wuu gabayayaa hadda, dhegeysta. Haye.
Gabadha halkii uga bilaabay. Waxaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeelin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku ciiseeyey? Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan, xoolahaan geline.
Xayawaano bahalaha wax cuna lama xaroodaane, 30 sano xabaal duul ku jiray meel xabsiyo jeela waadigaa xuruubay. Ilaahay ku xamdi mooyaane, maxaashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Xalayna xalay waxa ragcaayay iyagoo xayahoo dhiman kuwii nolol xabaalayay xarig ma qaadaan. Dadkana xaaladdaa inuu shabaho waxau xaqiiqdiiya ummaddii xunyow xumo u dhalay loo xaragacaayay.
Yani wuxuu leeyahay ummadii xunyow xumuhu dhalay loo xaraacay. Yani shacabka reer koonfureedku ayaa markay dadka shacabka Isaaqaa gumaysanayaan waxay ku odhan jireen buu leeyahay, haddaba yaabisa meeshan haddaad ku qorto intaa ma daawan karaysid, waxaa sheekh iyo shariif fadhiya halkaa. Ummadii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayey, yani waa dadkii la gumaystay Isaaqu leeyahay ayuu la talinayaa. Maxaa war si adigu uga sheekaysaanba? Adeeg waa tashkiil, waa 80 jir eegada.
Iyagoo
Anaga mawduucna mawduuc kale noo isticmaali.
Yar sugbal.
Raggii xiliya ragacaayay.
Haye, kow.
Iyagoo xayahoo dhiman kuwii nolol xabaalayay.
Haye, laabaa xibaash lagu guray.
Raggii xiliya maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay, ee inay xusuustaan ku waday Xumihii loo geystay.
laga qaaday xooggiisii, Ku waday. Wixii loo geystay.
Maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay oo lagu xakaafsaday mar kale oonay kaba xanaaqaynin oonay xaal dhaqaaqdiya lahayn, Ficil xalaareeya xoogaa kama duwana aadmigo xaaladaasi.
Lahayn.
Xaliim.
Waa kaa kelmadaan doonayo. Hadda wixii ka dambeeya markuu intaa dhameeyo kitaab buu maraya, yani xataa yad sida ummadda loo kala fogeynayaa dhegeyso. Kitaabka igama ku oraya, kitaab maraya.
Xalaareeya xoogaa kama duwana aadmigo xaaladaasi.
Haye, kow.
Xaliimkaan ku dhaaftay, xaliimka bal hadda halkaan maanta maraya eeg.
Xaliimka.
Xaliimkaan ku dhaaftay iyo allii xaakimka ahaaye iska daa xidhiidh igu dara iyo xuluf wadaaggoode hadalkaan xaggoodii u gartaaban ka xumadoodaabaan.
Dara. Yani koonfur xariimkan ku dhaartay allihii xaakinka ahaa buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartee inaan wax isku darsanno daa koonfur Soomaaliyo. Kelmadda aan ku yidhaahdaa baan ka xanaaqaa buu yidhi. Kelmad inaan xataa la hadlaabaa khasaare ku ah. Subxaana Allah caza wajal. Yani islaaxa bayna naaska waa muhiim, in dadka la isku jiidaa waa muhiim, in dadka Ilaahay wuxuu leeyahay yarxamakum fi lardi, yarxamakum fi lardi, war dhulka markaad isku naxariisataan baan samada idinku naxariisanayaa buu Ilahay leeyahay. War dad walaala ah oon waxba kala ahayn marka culimadoodii ay caynkaa leedahay ee wada culima muxuu ahaa abwaanadoodu sidan u hadlayaan ee SNMto iyo ka SNMtoodu saa u hadlayso, keef sidee janno loo gelaya janno Ilaahay haddii walaalkaygii Soomaaliga ahaa aan ay dhalay u haysto oo cadowgeyga inuu yahay u haysto, oo aan haddana markaan Ingiriiskii dhex joogo leeyahay sir ha, oo aan salaan u taagayo, oo markaan Faransiiskii la joogo aan leeyahay bonjour, oo markaan halka meel walba aad Carabtii markaan la joogo leeyahay Allah yarxam waalideeg dayballah wajhak, markaan Soomaalidii gudahoodii joogana aan leeyahay waa ay dhashay, waa dulli, oo aan ka qashaafaya inuu islaamani Soomaali, noloshaydu maxay noqonaysaa marka? Dulli. Taariikh buu ka hadlaya abwaanku wii soo qoraya. Babaye taariikhdaada waayahay. Sayidow, kelmadaada u dambaysa dhe insha Allah. Waxaan siin doonaa inantaa Sacdiya.
War sabafalow in adeer, waxaa kusoo gabagabeynayaa culimadan dhegeysanaysa iyo horta uqaashan dhegeysanaysa waxa halkaana dhigay waa ayaga. Waxaa kuu sheegayaa meeshan aan joogo ninbaa nin madaxweyne ka ahaa 2017-kii meelaha 2010-kii qabto 8 sano haye oo dictator camal ahaa adigu baa jirayoo beri baa waxaa nin baa waxa weydiiyey, "Sheekhow, maan dhegeysan karaa heesaha? Heesuhu ma dembi ba?" Markaasuu yidhi, "Ha Allah, waa dembi aad u weyn oo xaaraan, uma dhegeysan kartid." Markaas wuu hoosgeliyo, haddana wuxuu ku yidhi, "Hee sheekhow, maan dhegeysan karaa heesaha xisbiga wadaniyiinta?" Allaha kuwa waad dhegeysan kartaa, muusigan baad gaabin kartaa, muusigan baad gaabin.
Marka arrintan culimadan aad arkaysaniyo, alla kacabsigii waa ka dhammaaday. Ayaga laftigooda jilliin bay noo wadaan, jilliin waa rag ka cabsanaya in la xidho oo xaqa ka gaabinaya, xaqa ka gaabinaya.
Siyaadow, waxaad ku soo qatintaa Sool xasuuqii ka dhacay ee aad ogeyd dadkii walaalaha ahaa ee qiimaha badnaa 8 bilood iyo badh dhulkooda lagu haystay, weliba khaas reerkayga Isaaq la yidhaahday aanu u kala harin, Sheekh iyo Shariif. Bal arrinkaa maxaa looga hadli waayey? Miyaanay maxaa culimadani xataa xasuuqa sideed iyo badh ku dhacaya, aqoon yaryar, caruur, hooyooyin, dad jilicsan, culimadii Isaaqu maxaa dhacay ay uga hadli waayeen? Ilaan intan oo caana, Sheekh Mustafa joogo, Dirir baa joogo, Maxamed Sheekh Maxamed Aadan baa joogo, Sheekh Barbaraawi baa joogo, way maxay uga aamuseen?
Niyo culimada samafalow, hadda waxaan islaadaa dadkan jooga culimo iyo dadkan diin baan ku fiicannahay le, waxaan islaadaa maa bilaa iimaanba, waayo markii raggii Siyaad Barre ka soo horjeedsan jiray waxaa jiray 10kii nin ee la dilay, Ilaahay u naxariisto. Mid baa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi 17 jir baa taba lagaa reebay, 18 jir maada gaadhin. Qofku ilaa 18 jir gaadho lama dili jirin, ma ogtahay? 17 jir baa taba lagaa reebayaa baa dilka. Markaasba wuxuu yidhi, baa la yidhi, ninkaa yari, war jannada ha iga reebina, jannada ha iga reebina, kolley meelu gal Ilaahay baa og, laakiin jannada ha iga reebina buu ku halaaqayay, jannada ha iga reebina. War ragga igu dar.
Haye, ka waran baan ku dhaariy, maasha Allah, haye.
Marka ninkii 17 jirkaa saasaa loo dilay. Maanta nin 70 jir ah ama 60 jir ah oo culimo sheeganaya oo sheekh sheeganaya oo diin baan idinka dhawaahay leh oo Ilaahay baa idinka dhawaahay leh oo haddana dulmigii daawanaya, warkaas isagii Ilaahay baa loo kala bixi, cid dhexdhexaadinaysa ma jirto.
Waaye walaal, waaye, Allah ha ku sharfo, Allah ha ku sharfo, khayr badan baan ku rajeynaya.
Ayo walaal, waa sii degaya, hoostaan iska daawanaya in adeer.
Haye walaal, baaraka Allah fiik. Waaye, soo dhawow Sacdiyay, wax badan baad ogtahay adiga laftaadu.
Waan dhowahay.
Labadii arrimoodba ka hadal. Gamekii maanta doqon doqon baa ilaa dee ninkaygaa reer miyiga aan ciyaaray iyo tii Shamuuri labadaba wada qaado. Ma joogtay gameka horta?
Horta gamekan waxaan kusoo gaaray gacanta adiga aa ku badinaysa iyo gacanta oo maaragta Xigmaabi ku badinaya aan kusoo gaaray gameka.
Waa garta.
Horta gameka Soomaali horta waa kuu ciyaarta, ma fahan, inkastoo dad badan ay ka maqnaayeen meesha.
Aad bay igu ciyaartay walaal, ilaa xataa wallahi.
Soomaali aad bay dhiigga kugu
Xataa kun buu igaga badiyey kan u dambeysay. Waa lay ciyaaray maahee, anigoon caan ba ahayn baa samada lay gaadhsiiyey.
Aa, marka adiga wax yaroo adiga ma kun waxaan dhammayn buu kaaga badiye, laakiin si fiican bay kuugu ciyaareen oo adiga factor adiga aniga labadaasaan kusoo gaaray, labadaas game aan kusoo gaaray. Markii dambe markuu kaa diiday inuu game kale kula ciyaara iska baxay.
Haa, wuu baqo, waa iyagaa yidhi deg, iyagaa yidhi deg, wuu kula degi doonaa, libinta la deg bay ku yidhahdeen.
Haa, taabaan iskaga baxay. Tan gameka taas baan uga baxaa. Tan wiilkan kusoo laabana, waxaa tiri wiilka dembiga ma leeyahay mise ma lahan? Soo saas ma ahin?
Haa, yarka oo laleeyahay xaaskiisu gubay. Haa.
Haa.
Maxaad adigu ma la socotay xaaladda? Hoosta ka arkay adigoo leh si fiican baan ula socday, bal inoo waran, warka keen.
Aniga horta waa la socday. Horta wiilku dembiga waa leeyahay, taas horta in la isweydiiye maba ahan. Sababto haddii horta tiisa loo soo qaato, wuxuu yiri aniga gurigeygaan rabe, alaabtaygaan rabe inaan gubo.
Haye, alaabtaydaan gubaye.
Aan rabay uu yiri inaan gubo maadaama aan maseeray. Marka wuxuu yiri waan baxay, basiin baan soo gatay, aqalka inanta ay ku nasanaysa, Ilaaha u naxariistee, uu ka bilaabay.
Haye, iyadoo aqalka miyay ku jirtay?
Haa, asiga soo sheegaya waa kumuuni jirinuu yiri. Marka inanta aqalka markaas iskaga nastaa oo gabadheeda yariistaa degan. Wuxuu yiri aqalkii baan gubay, qolka jiifkaan ugu tegay. Qolka jiifkan waxaan ku yiri orod, waxaa alaabtaada kala bax, waan gubaa, kan kalaan kasoo gubee. Way cararto, tii kale gasho, daqiiqad markay iga maqnayd qeeladeedaa maqlay.
Waan gartay.
Waan ka daba cararay, waan soo badbaadiyey, sidaan gacanta aan ku gubtay.
Marka gurigaan maxaan u gubayey buu horta leeyahay, totalba guriga maxaan u gubayey?
Alaabtaydaan gubaayuu yiri, alaabtayda.
Alaabta guriga ii taalla.
Haa, iyada waxay tiri caawa meeshaa ma seexanays ilaa iga furtid. Nin baa hele, waa been dee.
Waryaanas.
Ma garatee?
Hooy, ma imaqashida? Orod seexanaga, waa seexanaynaa.
Adna Axmedey, maxaa kugu dhacay dee? Gurigaaga waa lagu maqlay, dadkaa ku maqlaya, Muurgal.
Anas.
Halow.
Waryaha, anigiina waa seexanay, ma seexanay mise waa kaa damiyaa?
Adi in yar isug, in yar isug adi.
Halow, halow, warbixinta maxaa ugu qoran? Ma adnaa?
Ma garanayo.
Halow Adna, walaal, mana maqashaa? Adna, waa lagu maqlayaa dee, qolkaa lagaa dhegaysanaya adoo ciyaalkii seexinaya.
Muud saar adi.
Jabi hay, kaale, dawadaada qaado, kaale.
Muud saar.
Kaale, iska seexane, dawadaada qaado, shaydaanka iska naaro.
Muud baan gelin, waan iga geliye wata. Haye, ku soco, Sacdiya.
Marka asiga saas buu dhahay, ma fahantay? Wuxuu yiri marka waan soo markaan arkay waan ka badbaadiyuu yiray. Markaan soo bixiyey iyadii caruurtaan soo bixiyey, banaankaa keenay, kabacdina waa cabsado, waa iska baxay.